Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima katiira. Waa dersigeennii labaad ee ka mid ahaa duruusta kitaabkeennan Ajruumiyada. Waxaynu ku guda jirnay baabka ugu horeeya, baabulkalaam. Baabulkalaam saddex masale ayuu ka warramaa. Masalada koowaad waa tacriifu lkalaam cinda annaxwiyiin, waa soo qaadanay tacriifka kalaamka waxaa looga jeedo. Masalada labaadna waa ajzaau lkalaam, kalaamka iyo waxyaabaha uu iskaga imaaday iyo aqsaamtiisa, iyadana waa soo qaadanay. Waxaynu maanta gudagelaynaa masaladii saddexaad oo ah calaamaatu ajzaa'i alkalaam. Masalada saddexaad waa maxay? Calaamaatu ajzaa'i alkalaam, qaybahan uu kalaamku yeeshay uu iskaga imanayo. Saddexdan qaybood waxaa dhici karta mararka qaarkood inaanad macnahooga garanaynin, kelmad inay kaa soo horbaxdo aanaad macnaheeda garanayn, laakiin inay ismi tahay iyo inay ficil tahay iyo inay xaraf tahay wuxuu kuu sheegayaa sheekhu calaamadaad ku kala garato, calaamadaad ku kala garato. Marka masalada saddexaad waa calaamaadkii lagu kala garanayay qaybaha kalaamka, qaybaha kalaamku iskaga imanayo calaamaadkii lagu kala garanayo. Ismi inay kelmaddani tahay maxaad ku garanaysaa? Sidoo kale inay tahay ficil maxaad ku garanaysaa? Inay xaraf tahayna maxaad ku garanaysaa? Waa intaas masalada uu ka warramaya. Ismiguu ku horreysiiyey. Wuxuu uhi markaa sheekhu: falismu, ismigii, yucrafu waa la garanayaa, huwa oo ismigii, bilkhafdi hoos dhigii baa lagu garanayaa, iyo watanwiini laba xarakayntii baa lagu garanaya, iyo wa dukhuuli lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankii ay gasho ismiga, iyo wa xuruufi lkhafdi, hoos dhig xuruuftii keeni jirtayna waa lagu garanayaa. Wahiya xuruuftaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaawu weeye, walkaafu weeye, iyo wallaamu laamti weeye. Wa xuruufulkhafdi, qasamka iyo dhaar, wa xuruufulqasami, dhaarta iyo xuruufteediina waa lagu garanayaa. Wahiya wa xuruuftaasi alwaaw wawdi weeye, walbaaw baadi weeye, iyo wataawtaadi. Falismu, ismigii buu yihi sheekhu, yucrafu waa la garanayaa, huwa oo ismigiiya, bilkhafdi hoos dhigii baa lagu garanayaa, iyo watanwiini laba xarakayntii, iyo wa dukhuulilalifi wallaami, alif iyo laami inay gasho, wa xuruufilkhafdi iyo hoosdhig xuruuftiisii. Wahiya xuruuftaasi min weeye, wa ilaa weeye, wa can weeye, wa calaa weeye, wa fii weeye, wa ruba weeye, walbaaw baadi weeye, walkaafu kaafkii weeye, wallaamu laamkii weeye, wa xuruufulqasami weeye, xuruuftii dhaarta keenaysa. Wahiya xuruuftaasi alwaaw wowdi weeye, iyo walbaaw baadi weeye, iyo wataaw taadi. Halkan sheekhu raxmatullaahi calayhi waxay nidhi wuxuu ka gudagalay masaladii saddexaad ee baabku ka warramayay. Masalada saddexaad waxay ahayd calaamaatu ajzaa'i lkalaam, qaybahan kalaamku iskaga imaado calaamaadkooga. Wuxuu ku bilaabay ismiga. Calaamad noocee baad ku garanaysaa kelmaddani inay ismi tahay? Wuxuu sheegay sheekhu afar calaamadood oo ismigu leeyahay. Calaamadda koowaad wuxuu ihi yucrafu bilkhafdi, khafda lagu garanaya. Khafduhu insha allahu tacala isagoo faahfaahsan baabulicraab bay noogu imanayaa iminka, laakiin waxaad usii qaadataa inuu yahay hoos dhig. Hoos dhig soo lama garanayo? Hoos dhig waa maxay? Kasrada. Waayo, haddaad aragto kelmad la kasrinayo ama la hoos dhigayo waa ismi. Tusaale bisinka baynu tusaale usoo qaadan karnaa, soo ma? Bismi illaahi araxmaani raxiim. Waayo, imise ismi baa ku jira halkaas? Ya imisa? Saddex mise afar? Afar baa ku jira. Haye, kow tiriya. Ismi iyada laftarkeeda ismiya, soo ma? Haye, Allahi, haye, Alraxmaan iyo Alraxiim, intooduba wada kasraysa, sooma? Bismi illaahi araxmaani araxiim, intuba sooma wada hoos dhigna? Dhammaantooda hoos dhigayn. Waxaan odhanaa waa calaamad aynu ku garanayna inay ismi yihiin. Waadix sooma? Inay ismi yihiin bay ku garana. Waa calaamadda koowaad. Iyo watanwiini buu yihi, waa calaamadda labaad, atanwiin. Insha allahu tacala xaqiiqadeeda waa gaari doonaa tanwiintane. Tanwiinta iminka waxaad kusii calaamadsanaataa inay tahay laba xarakayn, laba xarakayn. Shayga in la laba jeer la xarakeeyo, tusaalahaan fadxatayn, kasratayn, damatayn, sidaas xaqiiqada ma aha. Tanwiinta xaqiiqadeedu fadxatayn iyo kasratayn iyo damateyn ma tii malcamada lagu dhigan jiray, lakiin iminka kusii calaamadso ya intaynu xaqiiqatu tanwiin gaadhayn. Waay, waa inaad kusii garato baan iminka uga jeeda laba xarakayn. Haddaad aragto shayga iyadoo laba jeer la xarakaynayo.
Oo xarakadii la libinlaabayo, waxay odhanaynaa shaygaasina waa ismi, shaygaasina waa ismi baynu odhanaynaa. Waay, maalan waxay nidhi oynu tusaale usoo qaadanayba, qaama rajulun, qaama rajulun, rajulun waa ismi. Inay ismi tahay maxaynu ku garanay? Laba xarakeynta, tanwiinta. Marartu birajulin, marartu birajulin. Haye, rajul maxaynu ku garanaa imika? Laba xarakeynta iyo kasrada laftarkeeda. Dee laba xarakeynta waxaa la socota mid ka mid a hoos dhiga, sooma? Waaya, waxaa tidhi ra'aytu rajulan, ra'aytu rajulan, rajulan, rajul maxaynu ku garanaynaa inuu ismi yahay? Laba xarakeynta, soo ma? Tanwiin baynu odhanayna. Calaamadda saddexaad, dukhuulu lalifi wallaam, waa in alif iyo laami ay gelayso. Alif iyo laam inay gelayso shardi maaha inay iminka ku jirto, laakiin waa inay geli karto. Shaygan hadday alif iyo laamba uu aqbalayo oy suuragal u tahay inay alif iyo laami ay gasho, waxaa la odhanayaa waa ismi, waa ismi. Waayo, tusaale ahaan iminka boorarka maxay noogu wada qoran? Xalaqatun, soo maaha? Alif iyo laam ma gelin karnaa? Ya, bal ku dhawaaqa haddayna alif iyo laam gelin. Alxalaqatu waa sax weeyaan, waa xalqadii. Waayo, kalaamun baan idhi, maxaan odhan karnaa? Alkalaamu. Ismun bayn nidhi, alismu. Ficlun bayn nidhi, alficlu. Xarfun bayn nidhi, alxarfu. Cashirkeennii ba ku dul tadbiiq, soo ma arkeysid? Marka hadday suuragal tahay kelmadda inaad geliso alif iyo laam, inaad geliso hadday kuu suuragalba tahay, waxa weeyaan kelmaddaas waa ismi. Soo waadix ma? Waay, ismi baynu odhanay. Waa calaamadda saddexaad. Calaamadda afraad, xuruufu lkhafdi. Alkhafdi maxaynu kusoo macnaynay markii hore? Hoos dhigga, soo maha? Hoos dhiggu iskama yimaado. Hoos dhiggu iskama yimaado. Kelmadda la iskama hoos dhigo, sabab baa keenta. Sabab baa keenta. Sababta keenta waxaa ka mida waxa la idhaha xuruufulkhafdi. Waa xuruuftii sabab u ahaa inuu khafdi yimaado, hoos dhig inay yimaado. Xuruufta wuu kuu tiriyey. Xuruuftani hadday ismiga ka hor maraan, kelmadda ay ka hor maraan, ismi bay noqonaysaa. Waxaanay sabab u noqdaan kelmadda in la hoos dhigo, in kelmadda la hoos dhigo. Waayo, wuxuu yihi xuruufta waxaa ka mid ah min baa ka mid ah. Min, wahiya min uu kuu tiriyey, wa minka wa min nuuxin, soo ma ahayn? Waay, haye, min iminka laba jeer bay aayaddaa kusoo noqotay, soo ma? Laba kelmadoodna way kala gashay. Labadee kelmadood kala gashay? Kaafka iyo nuux, soo ma? Labadooduba waa ismi. Kaafkuna waa ismi oo waynu baran doonaa, damaa'ir baa la dhahdaa. Nuuxna waa maxay? Ismi. Maxaynu ku garanay? Mintaasaynu ku garan. Ilaa, haye, subxaana aladii asraa bicabdihi min almasjid alaqsa, min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Waay, min almasjid alxaraam imanka u fiirso, mintaasi almasjid bay gashay, soo maa? Almasjid waa ismi. Imise calaamadood baa ku jira min almasjidi? Yaa sheegaya? Haye, kow minta, haye, asha, haye, kasrada. Axsantum, saddex calaamadood baa ku jira. Ila almasjid alaqsa, waay, iyaduna waa la mid, soo ma? Almasjid ilaadaasaan iyo alif iyo laamta iyo kasrada. Waay, wacan baa ka mid ah. Maxaa ka mid ah? Wacan baa ka mid, radia allaahu canhum. Waay, ama radia allaahu canka, waay, ama can ilmu'miniin. Waxaasoo dhan waa maxay? Can hadday gashay waa asmaa bay noqota. Calaa baa ka mid ah. Calaa baa ka mid ah. Alkitaabu cala alkursiy, alkitaabu cala alkursi. Waay, kursi imika waa ismi, maxaynu ku garanaynaa? Calaa baa ka hormartay. Fii baa ka mid ah. Wanigi tusaale soo marinay, naxnu fi lmasjidi, soo shalay maynaan soo tusaaleynayn? Almasjidkaasi waa dee ismi. Ruba baa ka mid ah. Ruba kariimin laqiituhu, ruba Kariimin laqiitu, alla badana inta nin wanaagsan aan la kulmay bay ka dhigantay. Waay, kariimin iminka maxaynu odhanaynaa? Waa ismi ya. Waay, walbaa baa ka mid a baada iminka bisinkaba soomay ku jirin. Bismi illaahi, bismi ismi waa ismi, iyadoo laftarkeeda ismiga. Haye, maxaan ku garanaynaa? Ba'da iyo kasrada hoos dhiga. Alkaaf waa la mid a. Waaye, maalan waxaan nidhi zaydun kalasadi, zaydun kalasadi. Zayd waa maxay? Sida libaax oo kale. Waaye, asad waa waxaynu odhanaynaa waa ismi, liannahu maxaa ka hormaray calaamaadka? Maxaa ka mid ah? Kaafkaa ka mid ah. Kal asadi, alif iyo laamta gashay kasrada intuba way tusineen. Allaamu baa kula mid a. Alqalamu lii, alqalamu lii, ama alkitaabu lii, kitaabkaana iska le lii. Haye, ya-daa yar waa ismi, maxaa ku garanay inay ismi tahay? Laam baa galay, soo ma arkiis? Laam baa galay. Waaye, alqalamu licaliyin, caligaas waa ismi, maxaynu ku garannay? Laamkaas gale baynu ku garannay. Waaye, wa xuruufulqasami halkuu ku leeyahy ma arkaysaa? Calaamad shanaad maaha. Xuruufulqasam waxay ka mid yihiinun xuruufulkhafdi. Soo muu tirinayno min wa ilaa soo saa muu soo bilaabin. Waxaa kaloo ka mida buu ku leeyahy xuruufta khafdiga xuruufta qasamka. Saddexdan xaraf waxbay yar dheeryihin xuruufta kale oo dhan, xagga macnahay dheeraad iyagu ka wataan. Hoos dhig keliya ma keenaane, waxaa laga horreysiiyaa lafduljalaalaha laga horreysiiyaayo, dhaar ayay tusiyaan inuu qofkaasi dhaaranayo. Waa wowda iyo baada iyo taada. Markaad dhaaranaysa maxaa tidhaha? Wallaahi, billaahi, tallaahi, soo ma? Waayo, saddexdaa waxa la dhaha xuruufulqasam. Waa saddex xarafoo marka lafduljalaalaha iyo magaca Ilaahay laga horreysiiyo dhaar faa'iideynaya, dhaar he faa'iideynaya. Oo tusaale ahaan lafduljalaaluhu dee markuu halkaas sidiisa u yaalay Allaahu uu yahay, dee dhaar kuma jirta, soo ma? Lakiin haddaan wow ka horreysay muxuu noqonaya? Dhaar buu noqonaya, soo ma? Haakada haddaan baa ka horreysay, haddaan taa ka horreysay. Laakiin macnaheedu ma aha inay calaamad khaasa yihiin iyagu, ee waa qeyb ka mida un maxay? Xuruufulkhafdi. Imise calaamadood buu markaa sheegay? Afar calaamadood. Maxay kale yihiin? Alkhafdu waltanwiinu wa dukhuulu lalifi wallaami iyo xuruufu lkhafdi. Waayo, afartoodaasi waxaynu qaybinaynaa laba qaybood. Waxa ismiga xagga hore ka gelaya, calaamad xagga hore aad ka eegeyso, calaama awaliya baa la ydhaha, calaamadaad xagga hore ka eegeyso iyo calaamadaad xagga dambe ismiga ka eegeyso. Haye, bal isku daya inaad soo saari kartaan calaamadda aweliga ee xagga hore laga eegaya. Waa maxaa ka mid ah? Ha, asha. Haye, xuruufulkhafdaha labadaasu, soo ma? Labadooda halkaa laga eegaya, xagga hore laga eegaya. Haye, labada kale soo hadhayna, tanwiinta iyo khafdahana waxaa laga eegayaa xagga dambe. Waadix mata intaas? Waay, aan ka gudubna markaa. Walficlu ficilkii buu ihi sheekhu. Walficlu ficilkii ha odhanin, ficilku ha odhanin, waayo wayna soo maray. Walficlu ficilkii yucrafu waxaa lagu garanayaa, huwa wa ficilkii biqad, qad baa lagu garanaya, iyo wasiini siintii baa lagu garanaya, iyo wasawfa sawfa, iyo wataa'i taaniithi dhadiga ta'diisii, ta'dii asaakinati reebanayd. Waay, aan halkana eegno. Waa ficilkii, waa kii labaad ee ka mid ahaa aqsaamu lkalaam ama ajzaa lkalaam. Ficilku wuxuu kaga soocmayaa ismigii iyo xarafkii labadii kale, wuxuu kaga soocmayaa isaga aad ku garanaysaa afar calaamadood buu isagana u sheegay. Kow, qad. Qad waa xaraf, iyada laftarkeed waa maxay? Waa xaraf, laakiin waa xaraf kelmaduu ka hormaro aad ku garanaysa inuu yahay ficil ay tahay. Qad aflaxa almu'minuun. Haye, iminka waxaynu odhanaynaa jumladeennaasi ficil baa ku dhex jira. Aayadda maxaa ku dhex jira? Ficil. Oo waa kee ficilkaasi? Aflaxa. Oo maxaad ku garatay inuu ficil yahay? Qad ayaan ku gartay. Waay, qad qaamat isalaa. Haye, qaamat waa ficil, maxaa ku garatay inay ficil tahay? Qad baa ka hormartay. Calaamad labaad may ku jirtaa inoo imanaysa. Waay, qad yasmacu Allah. Haye, yasmacu waa ficil, maxaa ku garatay? Qad baad ku garatay. Haakada calaamadda koowaad weeyaan.
Calaamadda labaad asiin, siinkii caadigaha weeyaan. Soo siinkii higaadda lagu dhigan jiray soo lama garanayo. Kelmadda haddii siin laga horreysiin karo ama iminka uu ka horeeyo, waxaynu odhanaynaa maxay? Waa ficil weeyaan. Macnaheedu ma aha inuu kelmadda siinkani ka mid yahay, wuu ka baxsan yahay, uu ka baxsan yahay oo asalka kama mid aha, laakiin waa la raacin karaa. Sida alif iyo laamtaba ismiga loo raacin jiray, ma garanaysaa? Xalaqatun bay ahayd, markaas inu alif iyo laam ku darno alxalaqatu bay noqotay, soo ma? Sidii oo kale loo raacin karaa. Haddii ficilku uu aqbalayo siinta inuu qaato, waxaan odhanaynaa ficilka kelmaddaas waa ficil, haddii kelmaddu aqbalayso. Tusaale, iminka yasmacu baynu haysanaa. Yasmacu siin ma ka horreysiin karnaa? Haa, bal ku dhawaaqa. Sayasmacu, soo ma? Sayasmacu, haa, waa caadi, waan ka horreysiina. Waayo, siintaasi waxay ina tusinaysaa yasmacu inay ficil tahay, inay ficil tahay. Yajtahidu baynu haysanaa. Haye, sayajtahidu. Waayo, markay siintan iyo xuruuftan iyo lagu kordhiyo, waxbaa isyar bedbedelo xagga macnaha, insha Allah meesheeda ku gaadhno. Calaamadda saddexaad waa sawfa. Sawfa, sawfa waa kelmad iyaduna gooni ah, waa xaraf gooniya. Hadduu kelmadda ka hormaro, isaguna waa ficil kelmaddaas. Tusaale, sawfa, sawfa yasmacu waa sax, sawfa yantadiru, sawfa yaquulu, waxaasoo dhan waa maxay? Asmaa. Waay, siintii markii hore maxaa tusaa? Sayaquulu sufahaa, soo ma garanaysaa? Sayaquulu, eeg, ficilku yaquulu buu ahaa, maxaa laga horreysiiyey? Siin. Sawfana waa lamid. Calaamadda afraad, taitaniith asaakina. Taa horta waa ta weeyaan, soo ta lama garanayo? Attaa waa la garanaya, waa ta. Haye, waa ata'niith baa la yidhi, waa ta'dii dhadigaa la yidhi. Maxaa dhadiga loogu bixiyey? Sababtu waxa weeye, hadday ficilka ta'daasiba raacdo, wuxuu ku tusinayaa ficilku muxuu ahaa? Xaraka, soo ma? Xarakadaana cid baa samaysa, soo saama? Cidda samaysay inay dhadig tahay oo aanay lab ahayn buu ku tusinaya. Ta'daasi hadday ficilka raacdo, maxay tusisaa? Cidda samaysay inay dhadig tahay oonay ahayn maxay? Lab. Waa yahay, dhadiguna qaybuu noqdaayo, insha Allah waan arki doonaa. Dhadig xaqiiqiya oo dee dhadig ay naqaanay dumarkii iyo waa dhadig xaqiiqiya weeyaan. Dhadig waxaa jira majaazi mid la idhaho, waa dhadig aan xaqiiqi ahayn. Waxyaabaha qaarkood ayaa waxaa loo isticmaalaa markaad ku dhawaaqayso sida dhadig oo kale, sida dhadig oo kale, laakiin dee dhadigga xaqiiqiya maaha. Tusaale ahaan, cadceed markaad ku dhawaaqayso sida dhadig oo kale aad ula dhaqmaysaa, halka dayax sida labkaad ula dhaqmayso. Soo waadix maa? Waka haakada. Marka waa labadiiba way geli kartaa, labadiiba way geli kartaa. Maxaa loogu bixiyey nidhi taa taaniif? Waxay tusinaysaa cidda ficilka samaysay inay tahay dhadig inay tahay. Wuxuu yihi taa taaniif asaakina way reeban tahay aslan, asaalatan bay reeban tahay. Mararka qaar waa la xarakeeyaa sida badan, laakiin ee asal u ah waa maxay? Inay sukuunsan tahay. Reeban tahay waxaa laga wadaa maxay? Reeban tahay qaar badan baan dee Soomaaliga garanaya, soo ma? Sukuun baa laga wadaa, way sukuunsan tahay. Ma fahante? Waay, tusaaleyn soo qaadana. Waxaynu nidhi qaamat hindun. Qaamat hindun, qaama waa ficil, maxaynu ku garan? Ta baa la xidhiisatay, ta baa ugu dambaysa, ta'daas welibana way reeban tahay, soo saa maaha? Waa taa taaniitho, waxayna tusinaysaa cidda istaagtay inuu dhadig tahay. Ninka lama idhaahdo iminka tusaalehaan qaamat caliyun, odhan maysid, waa qalad. Soo waadix maa? Ninkaasaad dhadig ka dhigta, caliya ayaad dhadig ka dhigtay. Maxaa la odhanaya? Laakiin qaama caliyun baa la odhanaya, soo lama fahmin? Waay, ta'daasi marka hadday ficilka la xidhiidhsato, ta'daasi waa ta tusinaysa cidda ficilka samaysay inay dhadig tahay, aslanna way reeban tahay, aslanna way reeban tahay. Waay, afartan calaamadood sidii ficil ismigoo kale aynu qaybinaynaa. Calaama awaliya iyo waxaynu qaybinaynaa calaamo aakhirka raacaysa. Haye, afartani maxay kala yihiin? Calaama awaliya maxaa noqonaya? Qad, siin, sawfa, saddexdaasi waa calaama awaliya. Calaamo xagga aakhirkaana maxay noqonaysaa? Taa taaniif keliya. Oka Afartaa calaamadood wixii laga helana ficil baynu odhanayna. Haye, xarafkii isaga ka warrama. Waa kan sheekhu wuxuu yihi: walxarfu xarafkii maa shaygii weeye laa yasluxu, maa laa yasluxu waa waxa aanu u suubanin, macahu maciisa iyo la jirkiisa, daliilulismi ay calaamatulismi, ismi calaamadii, walaa daliilulficli iyo walaa calaamatulficli iyo ficil calaamadiina aanay u suubanin. Xarafkii wuxuu yidhi waa waxa aan aqbalin calaamadii ismigana aan aqbalaynin, calaamadii ficilkana aan aqbalayn. Marka muxuu soo dhacayaa? Calaamad la'aan buu soo dhacaya de, soo ma calaamad la'aan. Xarafka maxaa u calaamad la'aana? Maxaa u calaamada? Calaamad la'aan ba u calaamada, calaamad la'aan ba he u calaamada. Walxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qawli takun callaama. Mulxada waa kii odhan jiray Xariiri. Xarafku waa waxaan calaamad lahayn, sidaa qowlkayga uga qiyaas qaado, caalim baad noqon doontaa. Waay, calaamad male, calaamad mawjuuda oo la sheega male, bal calaamatuhu waa cadamiya, waa calaamad la'aan, waa calaamad he la'aan. Bal xarafkaynu tusaale soo qaadanayna. Naxnu fi lmasjidi. Haye, xarafku mee? Fii weeye. Fii haddaad is tidhaahdo calaamaadkii ismiga ka horreysii, kama hormarayaan. Waaya, khafde ma aqbalayso, fii ya-da ugu dambaysa ma aqbasho. Waay, alif ya laam ma aqbalayso, al fii ma odhanaysid. Waay, sidoo kale tanwiin ma aqbalayso, fiiyun iyo wax ma odhanaysid. Iyada laftirkeedii xuruuf kaloo xuruufulkhafdaa in la dul keenana ma aqbalayso. Calaamaadka ismiga inoo aqbali wada ma arkaysa? Maa laa yasluxu macahu daliilu lismi, calaamaadka ismiga suuragal maaha. Calaamaadkii ficilka ku eg, qad ka horeysay, qad fii ma jirto, safii ma jirto, sawfa fii ma jirto, fit ma jirto. Intaaba soo ma arkaysid? Calaamaadkii ficilkana way naga diiday. Maxaa markaa soo baxay? Calaamad la'aan baa soo baxay. Saddexdan waxay ka kala dhigan yihiin saddexda xaraf ee kala ah jiim iyo xaa iyo khaa. Saddexdoodaasi u fiirsada, mid kasta maxaad ku garanaysaa? Jiimka maxaad ku garanaysaa? Halkay dhibicdu ka saarantay. Khaaduna maxaad ku garanaysaa? Halkay dhibicdu ka saarantay. Laakiin xaada maxaad ku garanaysaa? Calaamad la'aanta, calaamadee la'aanta. Xarafkuna waa saas oo kale. Ismigii calaamaadkiisi waad garatay, ficilkiina calaamaadkiisi waad garatay, xarafkii baa kusoo hadhay, soo maaha? Waa cadam alcalaama, calaamad la'aan, inaanu calaamaadkii ismigana qaadanaynin, calaamaadkii ficilkana aanu qaadanayn. Waadix mata intaas? Waay, intaasi markaa calaamaadkii ay u kala qaybsamayaan. Aan laqbada hal mar ku celiyo, gebigiisa soo wada saarno hal mar. Alkalaamu hadalkii buu yihi. Alkalaamu hadalkii, huwa hadalkii allafdu ay ilmalfuudu, kii lagu dhawaaqayo weeye, kaa lagu dhawaaqayo, almurakabu, laba kelmadood iyo wax ka badan ka kooban, kaa lagu dhawaaqayo, almufiidu, wax faa'iideynaya, bilwadci dejinay carabi dejisay ku faa'iideynaya. Wa aqsaamuhu ay wa ajzaa'uhu, qaybaha uu iskaga imanayaana, alaaatu, saddex weeye: ismun weeye, wa ficlun weeye, wa xarfun weeye. Xarafkaasoo jaa'a yimi, huwa oo xarafkii, limacnan, macno dartii uu yimi. Falismu ismigii yucrafu, waa la garanayaa, huwa oo ismigii, bilkhafdi, hoos dhigii baa lagu garanaya, watanwiini, laba xarakayntii baa lagu garanayaa, wa dukhuuli lalifi wallaami, alif iyo laam gelitaankeed baa lagu garanaya, wa xuruufi lkhafdi, khafde iyo hoos dhig xuruuftii baa lagu garanaya. Wa hiya xuruuftaasi min weeye, wa ilaa weeye, wacan weeye, wacalaa weeye, wa fii weeye, waruba weeye, walbaau baadi weeye, walkaafu kaafkii weeye, wallaamu laamkii weeye, wa xuruufulqasami weeye. Wa hiya xuruufulqasamku xuruuftii dhaarta weeye. Wa hiya xuruufulqasamku alwaaw wowdi weeye, walbaau baadi weeye, wataau taadi weeye. Waalficlu ficilkiina yucrafu, waa la garanaya, huwa oo ficilkii, biqad qad baa lagu garanaya, iyo wasiini siintii baa lagu garanaya, iyo wasawfa sawfa, iyo wataa'i taaniihi, dhadiga taadiisii, taadii asaakinati reebanayd. Walxarfu xarafkii huwa, walxarfu xarafkiina maa walxarfu xarafkii maa laa yasluxu, waa waxaanay suubanin, macahu la jirkiisa, daliilulismi ay calaamatu lismi, ismiga calaamadiisii, walaa daliilu lficli ay walaa calaamatu lficli, ficilka calaamadiisina aanay suubanin. Idan halkan maxaa inoogu dhammaaday? Ya baabulkalaam baa inoogu dhammaaday oo ka koobnaa imise masalo? Saddex masalo ka koobnaa. Saddexa masalo maxay kala ahaayeen? Tacriifu lkalaam, ajzaau lkalaam, Calaamaatu ajzaa'i kalaam. Intaasaynu ku daynaynaa. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.